Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Guddiga gurmadka dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Qardho ayaa weli waxaa soo gaaraya dhaqaalihii loogu talagalay dadkaasi. Ururka ay leeyihiin jaamacadaha Soomaaliya ayaa deeq lacageed waxa ay ku yabooheen dadaalka loogu jiro ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle uu ku hayo magaalada Beledweyne. Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa lagu eedeeyey inay barakicin ku hayaan qoysas danyara. Senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka sii murgaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qeybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan idinkugu soo gudbinaa daawadayaal alaaba waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordha, inagoo kasoo xiganayna qeybaha warbaahinta caalamka. Cudurka coronavirus oo dhibaata ku haya muddooyinkan caalamka oo dhan ayaa iminka la sheegayaa wadanka Britain, oo ah wadanka labaad ee ugu dhimashada badan adduunka, meelaha dhibaatada uu ka geystay coronavirus, in iminka shinidii ku nooleed wadankan la sheegay inay baaba-ayso. Khubaraduna waxay sheegeen cudurka shinida ku dhacay inay u malaynayaan coronavirus.